Muuqaalkan haddii aad share garaysid, ninka dhalinyarada ah iyo ganacsatada wuu anfacayaa, adigana wax dhiba kuguma ahan. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad marka hore share garaysid. Muuqaalka ninkan dhalinyarada aad u jeedid, dabcan waa nin iska libisan, fanaanadiisa cadaanka ah, teleefoonkiisa iyo sarwaalkiisa yar ee kaakiga iska wato. Dukaan dhan oo uu qof kale oo asaagiisa leeyahay ayuu saaka isaga usoo aaday inuu ka dukaamaysto, weliba si free ah, kadibna waxyaaba indhasircaada uu isticmaalo. Waayahan dambe tuugada Muqdisho waxay bilaabeenba adigoo taagan in lagu imaado, wax walbana lagaa gato, kadibna lagaa tago adigoo aadan markaa awoodin inaad qofkaa ka daba hadashid. Laakiin wuxuu hilmaamay kaamirooyinka qarsoon ee loogu talagalay badqabka indhaha bini'aadamku waxay qaban waayaan in dukaanku iyagu naftirkooda ay ka yihiin sakuurad qarsoon. Waa nin dhalinyaro ah, da ahaan markaa fiirisid 35-ta xitaa kor ayuu sii dhaafay. Waa nin iska labisan oo fanaanadiisa cad, sarwaalkiisa yar ee kaakiga iska wato, kama qasno, laakiin wuxuu u imaaday halkan inuu xado indhasircaad isagoo isticmaalaya. Dukaankan wuxuu ku yaalaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha dabcan waa suuqa ugu weyn Soomaaliya, ganacsigana aad ayuu u kala socdaa. Dabcan ganacsatadu waa dad ilbax ah oo isticmaalaya kaamirooyin qarsoon. Wax walba oo dukaankooda ka dhexdhaca maanta, haddii maalinta beri la xasuusto xataa dib ayay u baari karaan kaamirooyinkoodii qarsoonaa. Kuwaas ayaa qayb ka qaadan doona marka badqabka sakuuradka dukaankaas. Ninkaa waa uu imaaday, nin dhalinyaro ah, dukaan uu gadayo qalabyada electroniga ama waxyaabaha talaajooyinka iyo qalabyada shirkadaha ay isticmaalaan oo kale. Waa uu gatay shay gaaraya ilaa iyo 100 in ka badan $100. Ninkii dukaanka lahaa iyo isaga sheeka ayaa dhex martay, ma raba inaan idinka hor dhaco, laakiin cid walba oo muuqaalka ninkan aragtay, ninka dhalinyarada ah wuxuu codsanaa in ninkan ciddi taqaano nala soo xiriirto si laamaha ammaanka ay gacanta ugu dhigaan.
Walaal Sakariye, magacayga waxaa waaye Cabdicasiis Cabdiqaadir Mire oo kamid ah ganacsada ku ganacsata suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Cabdilshideeye. Walaal Sakariye, muuqaalka hadda kuu soo diray waxaa waaye muuqaal shalay 11 saac baaraha markay ahayd. Qof aa ii imaaday aan ku qiyaasay da'aadda soddomeeyada meelahaas. Soo marka alaab ayuu i weydiiyey, alaab dukaanka taalo. Soo marka alaabtii aan soo qabtay, markaan soo qabtay alaab qiimaheeda uu dhan yahay $100 ka badan lakala siisto, oo ah alaabta oo makiinadaha cabitaanada oo maqaayadaha iyo hoteelada ay wax ku shiitaan, oo qaadkeedu yahay 7 liitar. Marka alaabtii aan soo qabtay oo heshiiskii beeci oo dhammaaday aan ku heshiiyin lacagta, ayuu wuxuu dhahay si indhasarcaada taleefonka lacagta ka tuura adigoo lambarka gasho oo dukaanka. Soo markaa dukaanka lambarkii gashtay ayuu si indhasarcaad oo itusay telefoonka lacagta anoo haysana oo itusay. Soo marka sidaasna aan ku fasaxay qaab indhasarcaada. Soo marka aniga dartaan tanba waa igu dhacday. Waxaan fariintan kula soo wadaagayaa dadka kale ah oo suuqleyda ah oo ganacsatayaasha ah inay iska ilaaliyaan dadka sidaas oo kale waxa indhasarcaadka wax ugu qaadanayo. Tan aniga dartaan waa igu dhacday. Soo marka walaalahay kale ayaa waxaan jeclaystay inaan fariinteeda u gudbiso oo sidaas ay ugu taxadaraan.
Wuxuu leeyahay dhibka anigu i gaaray, laakiin dad badan oo ganacsata ayaa suuqan joogo, sidan oo kale ayay dhibaato ugu dhici kartaa. Waxaan rabaa inaan dadka ugu digo si ninkan iyo saaxiibadiisa ee noocan oo kale ku shaqaystaba dadku ay ugu feejignaadaan loona soo qabto.